Maamulka gobolka Karkaar, ka degmada Qardho iyo taliska ciidanka booliska ayaa waxa ay ka hadleen xoogaga looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee shalay qabsaday deegaamo ka mid ah Puntland. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Nadiif Shire.
Iyadoo ay dagaallo u dhexeeyay ciidamada dowladda Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan xeebaha bari ee Puntland uu saaka ka qarxay deegaanka Suuje gobolka Nugaal, ayaa waxaa jira walaac soo wajahay dadweynaha ku nool deegaanadaasi, iyagoo ka cabsi qaba fiditaanka kooxda Al-Shabaab iyo sii socoshada dagaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolka Karkaar. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale ammaan u soo jeediyey ciidamada Puntland qaabkay u difaaceen deegaanada ay ku sugan yihiin.
Aan ka hadlo gobol ahaan gobolka Karkaar, waanu diyaar garownay, waanu una diyaar garownay ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba in la difaaco dhammaan Puntland iyo xuduudaha Puntland iyo dhammaan inta gobolku xuduudaha la leeyahay. Warka aanu hayno xaqiiqdahay wuxuu yahay in yar oo huwan shaar ururdiimeed in ay soo galeen Garmaal, haddana ay ku dhuumaalaysanayaan halkaas. Ciidamada qalabka sida ee Puntland ay hadda hareereeyeen. Saakana dhammaan waanu la hadalnay gobolka oo dhan, degmooyinkiisa oo dhan waanu la hadalnay. Meeshaas gobolka iska soo galaan gobolka Nugaal iyo gobolka Karkaar oo haddana ciidamadu ku hareereeyeen qolyahaas dhumaalaysanaya.
Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda Puntland. Dhanka kalena waxa uu digniin u diray cid kasta oo gabaad iyo taageero siisa kooxaha ka dagaalamaya xeebaha ku teedsan badweynta Hindiya ee dhaca bariga Puntland.
Haddana waxaan ogeysiinaynaa shacabweynaha, siiba shacabweynaha gobolka Karkaar, inay garab siiyaan, garab istaagaan ciidamadooda. Waxaan kaloo faraynaa shacabka una sheegaynaa ciddii ay ku caddaato, ciddii lagu tuhmo inay gabaad siinayaan, inay gabaad u noqonayaan, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Xaaladda goobaha lagu dagaalamay ayaa ah mid aan warar buuxda laga heli karin, iyadoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay dagaaladii saaka ka dhacay deegaanadaasi. Dadweynaha ku sugnaa deegaanadaas oo intooda badan ah dad reer guuraa ayaa isaga barakacay deegaanadaasi, sida ay sheegayaan warar hoose oo laga helayo deegaanadaasi. Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, telefishinka Soomaali.